Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalka Sirta Media. Miyay suurtagal tahay in khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya, dekedaha, eebooryada iyo xitaa mustaqbalka dhaqaale ee jiilasha soo socda lagu saxiixay qalimo aan la garanayn meel ay ku dambeeyaan? Ma isweydiisay sababta heshiisyada ugu waaweyn ee dalka looga saxiixo qolal albaabadu u xiran yihiin, iyadoo aan marnaba la horgayn shacabka ama baarlamaanka si furan? Gacmo shisheeye ma wax bay kaa badbaadinayaan mise waxay kugu maamulayaan hantidaada adoo arkaya? Haddaba, joogso. Ha dhaqaaqin. Dhowrka daqiiqo ee soo socda, waxaan daaha ka qaadi doonaa xaqiiqooyin rari doona fadhigaaga. Waxaan dhuuxi doonaa moolka dheer ee heshiisyada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan eegi doonaa nuxurka sharciga ah, dabinada dhaqaale ee qarsoon, iyo su'aalaha waaweyn ee ku xeeran madaxbannaanida dalka Soomaaliya. Tani ma ahan kaliya iskaashi walaalnimo, waa xisaab adag oo mustaqbalka dalka go'aaminaysa. Haddaba, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka, sababtoo ah qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa qodobka ugu xasaasisan ee khuseeya boqolkiiba inta uu dalka Turkigu ku yeelanayo shidaalka iyo khayraadka badda Soomaaliya. Waa sir aan horay loo kashifin oo halkan ku sugaysa. Aan ku bilowno taariikhda dib u dhalashada xiriirkan. Si aan u fahamno meesha aan maanta joogno, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Waxay ahayd sannadkii 2011, xilli dalka Soomaaliya ay ka jirtay mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda casriga ah. Dunidu waxay u muuqatay mid ka jeesatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Laakiin bishii 8aad ee sannadkii 2011, diyaarad siday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga, haatanna ah madaxweynaha dalkaas, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ka soo degtay magaalada Muqdisho. Tallaabadaas waxay ahayd mid taariikhi ah. Waxay jibisay godoomintii caalamiga ahayd ee saarnayd dalka. Turkigu wuxuu keenay kaalmo bini'aadannimo oo baaxad leh, wuxuu dhisay isbitaallo, wuxuu dayactiray waddooyin, wuxuuna bilaabay inuu dib u qaabeeyo hay'adaha dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxay u arkeen Turkiga walaal dhab ah oo gurmad u fidinaya xilli adag. Si kastaba ha ahaatee, dunida maanta ka jirta kama jirto wax bilaash ah. Iskaashigii bini'aantinimo wuxuu si tartiib tartiib ah isu beddelay iskaashi dhaqaale, milatari iyo mid istaraatiijiyadeed. 2 sano kadib, gaar ahaan sannadkii 2013, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay heshiisyo muddo dheer ah la gasho koombaaniyo gaar loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Turkiga. Koombaaniyadaas waxaa ka mid ah koombaaniga Albayrak oo lagu wareejiyey maamulka boortiga weyn ee Muqdisho, iyo koombaaniga Favori oo lagu wareejiyey maamulka iyo ballaarinta eeboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee heshiisyadan u saameeyeen madaxbannaanida dhaqaale ee dalka Soomaaliya? Maxay yihiin daldaloolada sharci ee ku dhex qarsoon xaashiyaha heshiisyadan? Aan u daadegno qodobka ugu horreeya ee warbixinteena, daahfurnaanta heshiisyada iyo sharciga. Nidaamka dowladnimo ee dimuqraadiga ah wuxuu ku dhisan yahay in hantida dadweynaha iyo khayraadka qaranka ay yihiin kuwo ka madax bannaan rabitaanka shakhsiyadeed ee madaxda talada haysa. Sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka Soomaaliya, heshiis kasta oo caalami ah ama mid khuseeya khayraadka dalka waa in la horkeeno baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo. Laakiin maxaa dhab ahaan dhaca? Dad badan oo falanqeeya arrimaha sharciga iyo dhaqaalaha ayaa muujinaya walaac weyn oo ku saabsan in heshiisyo badan oo lala galay Turkiga aan marnaba loo soo bandhigin shacabka, qaarkoodna aan si buuxda loogu falanqayn baarlamaanka gudihiisa. Daahfuraan la'aantu waa sumadda ugu weyn ee dhalinaysa shakiga iyo kalsooni darrada. Haddii heshiisku yahay mid u wanaagsan dalka iyo dadka, sababta loogu qarinayo mugdiga maxay tahay? Marka aan eegno shuruucda caalamiga ah ee khuseeya kontoraatyada waaweyn, waa in la helaa hufnaan buuxda oo loo yaqaano transparency. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan imise lacag ah ayaa ka soo xaroota eeboorka iyo boortiga bil kasta, boqolkiiba imisa ayaa u xaroota khasnada dowladda dhexdeeda, imisana waxaa qaata koombaaniyada Turkiga. Sida ay sheegayaan xogaha qaar, qaybta ugu badan ee dakhliga ka soo baxa adeegyadaas muhiimka ah waxay toos ugu dhacdaa gacanta koombaaniyada maamulaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hesho qayb aad u yar oo boqolkiiba ah. Tani ma ahan iskaashi siman, waa ka faa'iidaysi dhaqaale oo ku salaysan awood yaraanta dhinaca Soomaalida. Dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira dalka, dhalinyaro shaqo la'aan ah, iyo xarumo dowladeed oo dayacan.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka Soomaaliya. Iyadoo dakhli malaayiin doolar ahi uu maalin walba ka soo xaroodo ilahaas dhaqaale ee aan soo sheegnay, haddana dowladda Soomaaliya waxay weli ku tiirsan tahay kaalmada shisheeye si ay u bixiso mushaharka askarta iyo shaqaalaha dowladda. Halkee ayay ku dhowataa lacagtii ka soo xaroonaysay meelahaas? Halkan waxaa ka muuqata arrinta labaad ee aadka u daran: ilaalinta madaxbannaanida dhaqaalaha dalka. Marka koombaani shisheeye la siiyo maamulka boorti ama eegoor muddo ka badan 30 sano, taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay weysay awooddii go'aan qaadasho ee ilahaas ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka muddo dhan saddex jiil. Haddii uu yimaado isbeddel siyaasadeed ama dhibaato amni, maamulka dalka ma awoodo inuu wax ka beddelo shuruudaha heshiiskaas isagoon wajihin ganaaxyo maaliyadeed oo aad u baaxad weyn oo ka dhasha maxkamadaha caalamiga ah. Dhibaatada halkan taal ma ahan in Turkiga lala shaqeeyo, balse waa qaabka heshiisyada loo qaabeeyo. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay saxiixdo heshiis aan ku jirin qodob dib u eegis joogto ah leh, taasi waxay dhaawacaysaa madaxbannaanida dhaqaalaha dalka. Maamul kasta oo yimaada wuxuu ku khasban yahay inuu u hoggaansamo rabitaanka koombaaniga shisheeye, xitaa haddii danta qaranka Soomaaliyeed ay u baahan tahay isbeddel degdeg ah. Haddaba, daawadayaal, halkan waa meesha ay sheekadu ugu kulushahay ee aadka u xasaasiga u tahay. Kanaalka Sirta Media wuxuu halkan idinku soo bandhigayaa xogta ku saabsan khayraadka dabiiciga ah iyo heshiiskii ugu dambeeyey ee shidaalka iyo kalluumaysiga. Sannadkii 2024, dowladda Soomaaliya waxay dowladda Turkiga la gashay heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ah, gaar ahaan ilaalinta badaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda hoosteeda ku jira ee shidaalka iyo gaaska. Heshiiskan oo loo yaqaano iskaashiga istaraatiijiga ah, wuxuu dalka Turkiga siinayaa awood uu ku difaaco badaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku baaro khayraadka dabiiciga ah. Laakiin isweydii, maxay tahay beddelka uu Turkigu helayo? Sida ay sheegayaan warar badan oo xog ogaal ah, dowladda Turkiga ama koombaaniyada ay iyadu wakiilato waxay helayaan 30% ka mid ah dakhliga ka soo baxa shidaalka ama khayraadka laga soo saaro badaha Soomaaliya. Ma ogaatay? 30%. Tani waa saami aad u weyn marka loo eego in khayraadku yahay mid u dhashay shacabka Soomaaliyeed, dalkuna uu yahay mid u madax bannaan khayraadkiisa. Waa maxay sababta dowladda Soomaaliya ay u weysay awood ay la mid tahay tan waddamada kale ee khayraadkooda kala gorgortama koombaaniyada caalamiga ah? Ma jirin tartan furan oo caalami ah oo loo qabtay baarista shidaalkan, si loo helo koombaaniga bixinaya shuruudaha ugu wanaagsan ee danta u ah shacabka Soomaaliyeed. Sababta loogu koobay hal dal oo keliya waxay dhalinaysaa su'aalo waaweyn oo u baahan jawaabo cad. Kalluumaysiga dhinaciisa, badaha Soomaaliya waxaa ka socda xaalufin baahsan. In kasta oo heshiisku sheegayo in la difaacayo badaha, haddana waxaa jira walaac ku saabsan in maraakiibta shisheeye, oo ay ku jiraan kuwa laga leeyahay dalka Turkiga, ay si fudud ku helaan oggolaansho ay khayraadka badda kaga gurtaan si aan xisaab lahayn, iyadoo kalluumaysatada maxalliga ah ee Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabaan helista nolol maalmeedkooda. Si loo xaqiijiyo in dalka uusan ugu dhicin god madow oo dayn iyo maamul xumo ah, waxaa lagama maarmaan ah in la helo kormeer sharci iyo isla xisaabtan. Halkee ayay ku dambeeyeen hay'adihii loogu talagalay inay ilaaliyaan hantida qaranka? Hantidhawrka guud ee dalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore wuxuu soo saaray warbixinno muujinaya in heshiisyo badan oo lala galay koombaaniyo shisheeye ay ka buuxaan khaladaad dhanka sharciga ah iyo habraacyada maaliyadda. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa iska beddelay? Maxay hay'adaha garsoorku u qaadi waayeen tallaabooyin dhab ah oo lagu saxayo khaladaadkaas? Marka baarlamaanka dalku uu noqdo mid u codeeya oo keliya codsiyada ka yimaada xafiiska madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha iyadoo aan la samayn dood cilmiyeed iyo falanqayn qotodheer, mustaqbalka dalka wuxuu galayaa khatar weyn. Baarlamaanku waa inuu noqdaa mid ka horkacaya ilaalinta danaha shacabka, haddii kalena, waxay noqon doonaan kuwo lagula xisaabtamo taariikhda madow ee dalka loo gacangeliyey shirkado aan dalka u dhalan. Aan u gudubno qodob kale oo aad u xanuun badan: dhismaha awoodda gudaha iyo shaqaalaynta dadka maxalliga ah. Mid ka mid ah shuruudaha ugu muhiimsan ee iskaashi kasta oo caalami ah uu ku noqon karo mid waxtar leh waa inuu keeno tababar, shaqo abuur, iyo wareejinta aqoonta ama waxa loo yaqaan teknoolojiyada. Marka la wareejinayo maamulka mashaariicda waaweyn, waa in la qeexaa qorshe cad oo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu barayo maamulka garoomada, hagidda diyaaradaha, maamulka boortiyada iyo farsamada sare.
Laakiin xaqiiqada ka jirta garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho waa mid ka duwan taas. Shaqaalaha ugu muhiimsan ee haya xilalka go'aan qaadashada iyo farsamada sare waa dad u dhashay dalka Turkiga, halka dhalinyarada Soomaaliyeed loo daayay shaqooyinka hooseeya sida ilaalada, nadaafadda iyo rarka. Tani ma ahan dhisid awood gudaha ah, waa abuurista tiirsanaan joogto ah oo ka dhigaysa in Soomaalidu aysan weligood awood u yeelan inay si madax bannaan u maamulaan ilahaas muhiimka ah. Haddii mustaqbalka kombaaniyadan ay go'aansadaan inay dalka isaga baxaan sababo amni ama kuwo dhaqaale darteed, ma leenahay awood maxalli ah oo si toos ah ula wareegi karta shaqooyinkaas farsamo? Jawaabtu waa mid mugdi ku jirto, waana sababta ay tahay in heshiisyadan dib u eegis degdeg ah loogu. Wax kasta oo aan soo sheegnay waxay ku biyo shubanayaan hal qodob oo keliya: ilaalinta danta qaranka. Soomaaliya waxay ku taallaa meel aad u istaraatiiji ah oo adduunka oo dhan uu ku loolamayo. Iskaashiga aan la leenahay dalka Turkiga waa mid muhiim u ah labada dhinacba. Turkigu wuxuu helayaa awood uu ku yeesho saamayn weyn oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ah ee gobolka Geeska Afrika, wuxuuna helayaa suuq weyn iyo khayraad dabiici ah oo u baahan farsamadooda. Sidaas darteed, Soomaaliya ma ahan mid loo samafalayo, waa iskaashi ku dhisan dano labo dhinac ah. Sidaas darteed, dowladda Soomaaliyeed waa inay u gorgortantaa si la mid ah sida ay u gorgortamaan dowladaha madaxabannaan ee adduunka. Waa inaan marnaba la aqbalin heshiis kasta oo dhaawacaya madaxbannaanida dalka ama keenaya in jiilalka soo socda ay ku dhashaan dayn ama xaalad dhaqaale oo ku xiran koombaaniyo shisheeye. Si aan u soo afmeerno falanqayntan moolka dheer ee kanaalka Sirta Media, iskaashiga caalamiga ahi wuxuu faa'iido u yeelan karaa Soomaaliya kaliya haddii uu ku dhisan yahay sharci cad, daahfurnaanta saxda ah, tartan furan oo caalami ah, iyo ilaalinta danta guud ee qaranka. Qiimaynta heshiis kasta waa inaysan ku salaysnaan caadifad iyo walaalnimo muuqata, balse waa inay ku salaysnaataa xaqiiqooyin, shuruuc qoran, iyo maslaxadda mustaqbalka fog ee shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, daawade, adigu maxay tahay aragtidaada? Ma u aragtaa in heshiisyadan ay dhab ahaan u adeegayaan danta shacabka Soomaaliyeed, mise waxay u muuqdaan kuwo looga faa'iidaysanayo nuglaanta dowladda Soomaaliya? Ma habboon tahay in baarlamaanku uu baaris madax bannaan ku sameeyo dhammaan heshiisyadan muddada dheer ah? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka ee hoose. Ha ka bixin adigoon la wadaagin muuqaalkan saaxiibadaada si ay u ogaadaan xaqiiqada jirta. Sidoo kale, ha ilaawin inaad raacdo oo aad subscribe u samayso kanaalka Sirta Media si aad u hesho baaritaannada iyo warbixinnada kale ee xasaasiga ah ee aan maalin walba kuu diyaarinno. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo iyo guul ayaan u rajaynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.